Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto shuhadadii Soobe iyo kuwii ka dambeeyey ee ay ugu dambeeyeen kuwii maanta nimanka khawaarijtiihi ay beegsadeen, maaragta ku shahiiday aagga Xaawo Cabdi. Ilaahayna ha jebiyo dagaalka iyo maaragtay dadaalka ka dhanka ahna Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay hanagu guuleeyo. Intaas ka sokow, Shabaab waxa ay yihiin waan garanaynaa, sharaxaad badan iyo sheegis badan uma baahna, wakhti badan inaan ku dhumino hadallo aan isla garannay ku celcelintooda uma baahnin. Waxaan u baahannahay xalka aan dhibkaan uga baxayno inaan wajahno oo aynan dhinacna uga leexanin. Sidaas daraaddeed, inta aanan su-aasha Cabdishakuur usoo noqon, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed halkan jooga iyo kuwana daawanaya amana dhegaysanaya u sheego: Shabaab waa nagu soo duuleen, marxaladaha ay soo mareen waana qabsadeen, qaybo badan oo naga mid ah ayay marin habaabiyeen iyagoo isticmaalaya magaca quruxda badan ee diinta Islaamka oo ay ka been sheegeen. Ficiladoodii markaan aragna kadib waa fahanay, waana nacnay. Niciddii kadib hadda waxaan joognaa inaan iska dhicinno oo aan u istaagno. Dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah laba marxaladood ayaa nicistu kala joogtaa. Qayb naga mid ahi waa dhawaaqeen, waana dagaalameen, bannaankayna istaageen. Qayb naga mid ahina waa naceen, mana dagaalamin, waana aamusan yihiin. Laakiin Al-Shabaab niyadda kama rabaan. Nimankaas cadowga ah uma kala saarna oo uma kala soocna kan la dagaalamay iyo kan laga yaabo inuu qarsanayo niyadda kala jiro iyo kan qoriga qaatay ee muxuu ahaa xabadda ku ridaya iyo midka aamusan ee nacab, isku si ayay u dilayaan. Tusaale waxaa u ah, yaa yaqaana waxay ahaayeen dadka ay maanta ku qarxiyeen Xaawo Cabdi? Yaa yaqaana 1000kii qofood ee ay ku dileen Soobe? Yaa yaqaana 100kii qof ee ay ku dileen Harkaha iyo Saamaha? Yaa yaqaana 100kii ay ku dileen muxuu ahaa Shaamow? Kalama saarin. Sidaas hal fariinay diraysaa: qof kasta oo naga mid ah wuxuu dareemayaa khatar ka imaanaysa khawaarijta Al-Shabaab. Marka qof kugu soo maqan oo inuu ku dilo aada sugaysid, waxa keliyahoo kuu bannaan waa inaad iska dhiciso. Waxaa intaas dheer, halkan waxaa hortiina fadhiya culimmadii Soomaaliyeed oo xambaarsanayd diinta Islaamka, oo ahayd warasadii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, wakiiladii diinta ahaa. Waxay noo fadwoodeen nimankaas dagaalkoodii inuu xalaal yahay oo uu jihaad yahay oo uu bannaan yahay, oo qofka la jihaatama kan dila iyo kan ay dilaan labaduba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayay. Halkaas nicmo iyo khayraa jirto, adna dhibanaata. Waxaan marka anigu leeyahay dadka Soomaaliyeed, Shabaab waa naceen, in yaroo naga mida ayaa ku dhiiratay inay Shabaab la dagaalanto. Inteenna kale waxaan u baahannahay inaan dhiiranno, inaan dhiiranno ayaan u baahannahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: col inta guulguulka kaaga gooyo, gelista kaagama gooyo. Al-Shabaab oo tusaale magaalada Muqdisho ay dhawaaqdo oo bannaanka u soo baxdo oo qof kastoo nagamida uu go'aan gaaro, ma u malaynaysaan inay nagu dhex noolaan lahaayeen oo midba ay maalin qarxi lahaayeen, oo midba ay maalin bastoolid ku dili lahaayeen, oo midba ay maalin intay soo diraan lacag ka qaadan lahaayeen, oo markaa baxaysid cunugoodii cunugaagii ma soo nabad noqonaa oo adigii cunugaagii dib ma isku arkaysin oo ku fakeri lahayd? Ma u malaynaysaan? Haddaan soo baxno, waxaan ku soo gaabinaya, aan ku gabagabaynayaa: dadka Soomaaliyeedow, Shabaab waa naloo sheegay, iyaguna waa isku kaana sheegeen. Waxa noo bannaan waxa waaye walaalaha halkan fadhiya iyo kuwana daawanaya iyo kuwana dhegaysanaya, gambashada iyo isqarinta iyo waa la soo dhaafay marxaladdeedii. Aan soo baxno, aan dhiiranno. Al-Shabaab iyo annaga deris ma ahaan karno, xiriir ma lahaan karno, qaraabo ma ahaan karno, ganacsi nagama dhexay karo, xiriir nagama dhexay karo. Ama waa inay intayna dilaan dhulka u haraan oo aan jannadii aadnaa, ama waa inaan inta dilno oo ku cibaadaysanno, nolol cabsi ka madax bannaan ku noolaanaa. Asalaamu calaykum.